Guddida ololaha ee xisbiga Kulmiye ee gobolka Togdheer ayaa ururka Caynaan Kulmiye kala wareegay laba xafiis oo qalabaysan. Xubno ka mida mas-uuliyiinta ururka Caynaan ee Kulmiye ayaa ka hadlay muhiimadda ay xafiisyadani u leeyihiin xisbiga Kulmiye.
Dhammaan guddida fulinta ee Caynaan Kulmiye iyo taageerayaasha xisbiga Kulmiye, ururkan wuxuu u adeegaa xisbiga Kulmiye, haldoorkiisii baa ku jira, juhdi badan buu geliyey dal iyo dibadba. Anigoo u mahadnaqaya guddida Caynaan Kulmiye ee UK, hadday guddoomiye ku-xigeenka tahay, hadday guddida tahayba, iyo hadday dhammaan cid allaale ciddii ka howlgashay tahay. Halka laba guri baa jira, guddoomiyihii gurigaa joogay.
Xadhigga farxad weyn bay noo tahay, aad iyo aad baananu ugu hambalyeynanaa cid kastoo ka soo qayb gashay, waananu idiin hambalyeynaynaa, waxaananu hiil iyahoo la garab taaganay xisbiga Kulmiye.
Aniguna afhayeenkii ururkaan ahay. Waxaannu muddo badan iyo dadaal badan u diyaar garownay inaannu dagaalka siyaasadeed ka qayb gallo.
Xildhibaan Mubaarig Yuusuf Cilmi Bidhe oo ka tirsan golaha deegaanka degmada Burco iyo la taliyaha madaxweynaha Somaliland ee arrimaha dibadda Cabdo Axmed Aayir, kana tirsan mas-uuliyiinta sarsare ee xisbiga Kulmiye, ayaa dhankooda ururka Caynaan ku boogaadiyey xafiisyadan cusub ay ka hirgeliyeen magaalada Burco.
Runtii waxaa farxad noo ah inaannu gurigan maanta kala wareegno ururka Caynaan oo runtii gacanta ku hayay markii hore oo isagu u dhiso ku taageerayay xisbiga Kulmiye. Maantana waxaa guriga ay guddoomiyaha ka tahay Faadumo Maxamuud Cali Seed uu noqonayaa xarumaha u waaweyn buu ka mid noqonayaa ee xisbiga Kulmiye uu leeyahay.
Maanta sharaf ay noo tahay annagoo guddidii ka mida guddidii ololaha ee gobolka Togdheer, aniga iyo Cabdo Ayir, inaanu xadhigga ka jarno gurigii labaad ee hore waxaanu ka soo jarnay Gaashaan. Maantana xafiisyada laba xafiis oo ururka Caynaan oo guddoomiyaha guud ka yahay Kayse Xidig oo ahaa guddoomiyihii hore East London. Runtii sharaf ay noo tahay, aad baan runtii ugu mahadnaqaynaa guddoomiyaha guriga iyo xubnaha ururka Caynaan. Waxaa Kulmiye lagu dooranaya codkiinnii hore muu khasaarin. 2010-kii gobolka Togdheer isagaa hogaaminaya, doorasho kastoo dhacda gobolkani Kulmiyaa hogaaminaya. Tii u dambaysay madaxweynaha 2010-kii 49% Kulmiyuu ahaa. Maantana codkiinna muu khasaarin. Waa ogtihiin waddadii Ceergaabee lagu dhici waayey dowladweyne inaynu maanta dhisnay. Waa ogtihiin waxa uu qabtay Kulmiye, dalkan isagaa dhisay, isagaa meel fiican gaarsiiyey. Waxaa ogtihiin inaan cid kale oo maanta aynu
Axmed Saleebaan Carab, Axmed Kaafi, Bulsha TV, Burco.